Labadanna dee waa isdagaaleen.
Isdagaaleen.
Isku dagaaleen.
Nin bay isku Ha, nin bay isku haystaan, nin bay isku haystaan, ha.
Haniyetiyo ti yarayd. Nina.
Ha.
Waaw, ceebtii ugu weyneyd.
Maxaa ninka u keenay? Haniyeta waa qof weyn, se nin ugu haysan kartaa?
Oo Ya, xagee ka ka weyn?
Maysan naf lahayn.
Ma weyne.
Haniyeta waa naag weyn weeyaan, maxaa kaa qaldan?
Ma weyne, ma weyne, Haniyad ma weyne.
40 bay hadda ka noqotay.
40-ka iyo meelahaas wey.
Waa 40 iyo barba kalen, waxan waa inan yar dee tan yar.
Maysan naf lahayn, nin weyn waa.
Ya.
Tani waa inan yar, fanaanadan timaha duduuban leh waa inan yar.
Hilib baa qaaday, ma ogey, waa gabar yar, hilib baa qaaday.
Hilib buu qaaday, waa iska caatay ahayd markii dambena haa hees. Ha, eeg, ma weyne Haniyadda, nin bay isku dagaaleen oo imika maadaama imika de raggii yaraadeen waa kuwaasoo waa bilaacaan.
Sanadkan raggi waa u dhacatay oo isku dilayaa, lacag baa la siinaya 50,000 carruur baa la
Waar haniyeta inanta yar ninkuma haysatee, maxaa khaldan? Waxbaa khaldan.
Allahu akbar, indhaha xabag marso, adaa war hayaba.
Gabadhu haddaanay 40ba mar ku dhacdo oo 40-ka gaadho, khasaaladu waa wareegtaa, waa daqiiqada ugu dambeysa marka dharka la maydhayo, miyaad arag ee lagu rido khasaalada dharka?
Markaa maxay rabtaa?
5 minute ugu dambeeya miyaanay xawaaro ku dhaqaaqin? Waa sidaa gabadhu hadday 40 ku dhaqaaqo.
Markaa
Waa kuwa doonaya inay ciyaal dhalaan.
Ha, waa markaa 40, waa shantii 5 minute ugu dambeeyey weeye marka.
Waa kuwa ciyaal doonaya inay dhalaan hadday la socoto.
Gabadhan waxay ku haysataa waa nin baa leedahay ninku waayo, markaa ninka noo sheega.
Gabadhan ciyaal ma socoto.
Ya, ninku waa nin xaggaa jooga weeyo
Ninkana soo qarxi hadduu
Wiil Yurubta jooga, DJ ah waay, wiil DJ ah.
DJ wey, ha, DJ isku haysta.
Mid kale, Cabdiraxmaan, gabadha markay dhowr iyo 40 gaarto, yani maadaama dee qabkii wixii ka baxay, waxa weeye dagaal bay gelaysaa, way ku dhimanaysaa ragga. Laakiin markay gabadha yar tahay, qab baa dilay mogta, mid bay baranaysaa, way ka tegaysaa, mid kale baranaysaa, iimaanka qanjaha joogo. Laakiin mar haddii 40 gaarto, halka xabay Qabsi ag dhigaysaa, ma garata?
Cabdiraxmaanow. Haniyeetoo leh baan maqlayay, naayaa heblo alaabtiisii barkinta hoosteeda ay ugu jirtaa, kaalay la bax. Ani ma sii fiirsan, waa iska sii socday, ma ogtahay? Marka ishow dagaalkooda meel xun buuba gaarayba.
Haa, baalka barkinta loo geliyaa, barkinta hoos dhig iyo loo hoosta ee.
Maxaa hoos dhigaa?
Horta wallahi
Bal halkaan ugu soo celiya.
Ya, dee maadaama maxay kala baxaysa barkinta hadda maxaa ku
Macnaha ninkii anaa haysto, macnaha ninkii anaa haysto, geedkiisii barkinta hoosteeduu igu jiraa, haddaa naag tahay kaala kaala baxso, mid leh baan maqlayay.
Barkinta maxaa ku hoos jiray?
Marka dagaalka meel xun buu maray.
Maanu fahmin sheekadaas. Sheekada maanu fahmin anagu.
Kor oga baxa marka.
Waa luqadda ragga wey, luqadda dumarka maaha.
Beenta joojiya, gabdhaha niman iskuma haystaan, way isdiriraan gabdhuhu, ka daaya beenta dadka.
Halaas raggay u diidantaa creditka gabadhan.
Ya.
Creditkan yaroo ilaahayna siiyey, guusha yaroo ilaahayna siiyey noo diidan yihiin.
Geede waxay
Waa been, rag layskuma haysto, raggii suuq waa been. Anaga indhaha haba naga maraysaa.
Wallaahi la isku Ha, intaas mid ka helaysiin miya?
Fiiriyo, waxaan idhi
Iminka raggii baa la baayacaya, anaa ku siinaya 20, anaa 30 ku siinaya, anaa 40 ku siinayo.
Ninna ma raadsan karto, laakiin inantan yarna waaba ina yaro finaanada ummadda Ilaahay, rag oo dhan baa
Adaa war hayo.
Gabdhood way isla egyihiin.
Rag oo dhan baa jecel.
Laba laba anaa garanayana, way isla egyihiin, waxba ma kala yaraa, waa laba gabdhood oo isla eg.
Qabyarada iyo isku sirin.
Adkaata.
Labadii kuna heesaysa gabadhan Nataasho somaa, gabadhii iyo lacagta meeshaan dhigaba gabadhii dhihi jirta somaa.
Arday.
Haye.
Maxay iigu diidan tahay?
Dee hayo, gabadhu imika saanay waxba arag.
6 sano.
Dee Allah, dee waa halis, dee gabadhu eeg 6 sano haddanay.
Sinjiyada hooyadaa wase, oday xuna waxaa taa gudabiirsay oo indhaha fiish ku leh. Wejigaaga soo saarta dadka masaakiinta iyo gabdhaha warkooda qaad naaya naagihiina Soomaaliyeed oo dhilooyinka ah.
War adigu khaniis baa tahay, futadaada ilaafid. Aabbahaagii khaniiska ahaa Adigii baa khaniis.
Naadantiina raacda dhaclaa.
Adigoo haa, adaa khaniisa, adigoo nina ayaad khaniis noqotay, futadaadii baad ilaashan weydi. Haa, xaawataagaad soo qaadanaysa aabbahaagii futada ballaqa ahayd. Haa, hooyadaa nin ahaan bay kuu dhashay, waxaa la islahaa Yurub guryuu ka soo dhisaya, odaygaa timihii dumarka xidhay. Bal hadee waa lagugu khasaara, adduun iyo aakhiraba waad khasaartay. Haa, waa ninkii gabadha dhalay baan malaynaya, waa kuwa raggii. Ah.
Maxkamaddu reer dhan baa soo dhoofsaday, dabada barq laga dhigay ninkaas.
Haa, xaawataagu soo qaatay, waa khaniis.
Hadde maxkamadda ninkan isagaaba khaniisa ma aha. Waxaweye ninka dumarka dhex fadhiya meegaga qaata marmar.
Dee waa kii khaniiska ahaa ee halkan beri dhowr jeer baan diyaan karbaasho, wuu seexan laayay. Waa ninka isagoo laba ninoo isdhundhunkanayunbuu arkay markuu wadan qurbaha yimi. Deetana anigana halay dhunkaday buu yidhi. Hadda xamaal buu wadankii ka ah, waa nin xoog weyn buu ah. Iminka dekeda Boosaas iyo Berbera sokorta isaga inoo rogi lahaa.
Waa nin waa nin asoo murqiyo waaweyn buu ahaa.
Haa, nin aad u muruqiyo waaweyn buu
Markuu diraca xidhan yahay xataa wuu ka muuqataa.
Ah, laakiin de waa dee masiibooyinka adduunyada wey. Sonkor imika baalaha sonkorta iyo sibirka way noo rogi lahaa.
Soomaaliya wax badan buu u qaban lahaa ninkaas, laakiin dee wakaa dabadiisii buu
Waxaa leedahay
Kiisaskiini waa dhamaysteene, bal maxkamadda labada dumar Naga dabagee, fanaaniintii maanay ahayn.
wiishiyo forlifti waxaa u baahan baa leedahay.
Haa, fanaaniintu haynoo dambeeyaan, sugin adarkiiska ha dhamaysa.
Weli miyay wadaa inanti ku soco waaye?
Haa.
Meel lagu ba'ay bay inantu ka warramaysaa.
Haa, muudka gala, muudka gala, muudka gala, muudka gala. Amiira hadal sheeko wada, muudka gala dhammaantiin intiina kale.
Haye haye.
Marka hadda labadii gabdhoodba way joogaan. Gabadhan waxay rabtaa hooyadeed in loo garnoqo, gabadhan waxay rabtaa ninkii in loo keeno, yacni ninkii in laga soo garsaaro reer Baydhabood la waco. Cabdiraxmaanow, kiisaska maanta TikTok waa arrimo family. Markaa noo raadi mid kalena. Maxaan sheegay meeshii Buuhoodlana gabadh baaba sodogeed baa dilay. Marka arrimihii way qasan yihiin, faamiladii bay ka dhex taagan tahay.
Waay waay, haa.
Markaa ku socda waa idin fasaxayaa.
Waay. Waay, shaashadda inoo garaaca. Haa, xaawataagaad soo qaadanaysa aabbahaagii dabada weynaa ee lagugu khasaaray.
Amiir waxaa weydiisaa Dumarka faxalka halkay joogaan?
Ya.
Dumarkan faxalka ee 50,000 bixinaya halkay joogaan?
Midna Denmark bay joogtaa, midna Norway bay joogtaa.
To maxaa anagu arki laana waxaan faxalka ee maalin walba ragga lacagta siinaya?
Adigu Maraykankaad joogtaa. Eeg, Norway iyo Denmark waxaa laga cunaa malayga ee kalluunka lagsiga la yidhaa baa laga cunaa.
Wala Yurubay
Gabadhu markay
Laga qareeyey weye maxkamaddu meelaha laga qareeyey weye, dumar fiican baa ku nool.
Waxaan dumar ma aha, raggaa waxay sameeyaan meelay tagaan. Ragga halkay tagaan? Ma quraan bay akhrisaan, ma hindi bay u tagaan? Kas ragga haysta maalin walba helaya malaayiinta doolar ee dumarka, maxaa anagu arki laana?
Dee adiga waa xagga wadankii baa lagaa soo kaaraan malanaya.
Waxbaa khaldan deena.
Haa, waa lagu soo ducay.
Gabar baa la dhacay, gabar baa lacag laga cunay. Anaga ma aragna lacagta laga cuno.
Taliya, anaa ku sheegaya, maya, wadamada raggaa ku yar, dumarka aad ugu badan. Dad waay baa mataqaanaa wadamada Scandinavianka waa 80% rag baa dumaraa ku nool gaari fahmaysaa?
Haa.
So ustaad baa keenaysaa.
Waay.
Oo waxaan ku weydiiyey maxkamadda, oo ma nin aan qabin baa lacag la siinayaa? Maxaa qaldan?
Dee ha, adigu wax maanad hayn aan qaranay.
Ma nin aani qabin mise mid qabaa?
Dee ambaha ku qaba, ambaha kula sheekaystay ile waa isla isaguna.
No, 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 no. Dee maya, qaba caruurtayda iyo aan iska dhalay, wuxuu haystay waxaan haystaa waa isku mid baan aaminsanay.
Waay, maye, wuu qabaa oo dee way qabaan, laakiin dee meesha waxba wax kale ku jira. Miyaan sheekada la socon?
Maya, lama socon horta. Anigu iyo inanta Amiiro sheekadeedii horta marna waan ku qoslay, marna waan la yaabay.
Waay, dee iyagii baaba sheegayaba, iyadu sheekada maaha, annagaa saaka qolna loo soo sheegareeyo. Gabdhihii baaba sheegayaba.
Islaantiina halkan ay wax ka haysatay, inantiina ka wax laadahay iyo markaan maqlay waan qoslay walaahi. Yeah. Laakiin waxaan aaminsanahay dadka caadiga isku qaba ee isjecel ee awlaadda isku haya isku haya aan balaaya kula dhex jirin, shilinku haysto inay oo dew ninkeedii yahay oo dew caruurtii iyadaba u hayo, kaan haystana inaan ani isaga iyo awlaadayda iyo aan dee wixii walaalaha iyo ehelkayga ka tari karaan u hayo ayaan aaminsanayba. Ya, marka taasi ceeb maaha. Naagtu ninkeeda wax way siisan kartaa, isna wax uu siin karaa.
Iminka Waxba lama siin karo. Ninku isagaa gabadha ka mas-uula. Naaga wax siinaysa lacagahan aad la ururdaysaa iyo bahalka kala reeba.
Xagaan u kala reebnaa?
Annagaa idin qabna.
Ilaahay baan ugu dareeya, xagaan u kala
Maya, annagaa idin qabna oo inaan anagu wax idin siino wey. Waa maxay lacagtan aad la wada boorsooyinkan aad la wada ordaysaa? Dumarow, xishooda. Dumarkaa wax la siiya. Nin aad lacag siinaysaa xagee sideed wax u wadaa?
Haya Cabdiraxmaan, oo nebigaa kuu nool, adduunku wuu isbedelanaya.
Cabdiraxmaanow, gabdhaha cuslaaday iyagaa wax bixiya. Gabdhaha cuslaaday, kuwa yararka way kuwa lacagta la siiyo. Adugu waxba lama socotid.
Ya.
Daa ha bixiyana gabdhaha daa.
Kala reebinine, hana kala reebinine.
Ha.
Ragii xaasidinta hadday dumarkiinu xiisin waayeen, Cabdiraxmaanow.
Waa harka labadiis gale, maanta waa maalintii dumarka, ha bixiyaan.
Cabdiraxmaanow, anigu waxaan aaminsanahay na naag tahay, haddaad ninkaaga ka jeebroon tahay, ninkaaga hayso, wax siiso, qurxiso, khayrkii ha u sharaf badnaado, ha u qurux badnaado markuu laamida maraya. Maxaad ugu diidi?
Iminka eeg sheekadii iminka ugu dambeysay haddaan soo yar qaato. Gabadhu waxay tidhi caruur bay u dhashay, wiilku waa Sacad Muuse, gabadhuna waa Murursade. 50 maadaama ay neres tahay oo ay dhakhtarka weyne dee Norway ka shaqayso, adigu inoo shaqey buu yidhi, maadaama aanan anigu waxba baran oo adigoo dhakhtaraa tahay, inoo soo shaqe. $50,000 bay soo qaaday, way u dhiibtay. Waxay tidhi adigoo ladoo Hargeysa tag. Markuu Hargeysa tegayna dee gabadhii yaroo inadeertiya ayuu sii guursaday lawaa nina 50kii iyo ilmihii.
Taas waa Khiyaano, waa khiyaamo.
Ha, dee khiyaamo maaha, sontanaad noo soo qaateen lacagtii.
No, khiyaamada waxay khiyaamo ku tahay iyadii waxay ku tiri dee halkaas inoo fadhiyo, dee inoo Foof tago, yacni wixii aan nugoo soo aan inoo soo shaqeey wax inoogu qabo, laakiin naag iyo bahal kale la doono kumay odhan de miskiinadee.
Ninku inuu siyar qaboojiye miyaan ahayn ilaa waddankii buu tegey?
No. Hadduu doonayo inuu isqaboojiyo, aniga ha iga amar qaato, aniga ha igu yidhaahdo macan ma samayn karaa? Haddii aan habi ku hayna haa baan odhan karaa, haddaan habi ku hayna maya baan odhan karaa. Maxaa khaldan? Taas waa khiyaamo ina rago, taas waa khiyaamo.
Asalaamu calaykum.
Hablaha lama khiyaami karo, shilinkeedana naa kale laguma guursan karo, Ilaahay baaba kugu cadaabaya, ceeb weeyaan. Taa waa kasoo horjeeda.
Qarane waan kaa yaabay Walaal qarane, waan kaa yaabay. Waxaad leedahay iga amar qaad, siduu kaaga amar qaadanay? Khiyaanuba u diyaar garoobiye marka horeba aaminay.
May, kaa khiyaanada eeg, ragga khiyaanada may ayid may, ragga khiyaanada yaa waxba la siin calada, yaa waxba la siin.
Wallahi Hay qaranay, ma kala garanaysid dadkii walaal, kuma dhex jirtid qofkii moogtay wuu tallaabo halkaas iska tegey.
Allah hoogi waad kala garanaysaa ninkaaga wanaagsan.
No, lacag ha siinin walaal, lacag ha u dhiibin. Ha shaqaysto.
Naa ninka wanaagsan iyo ninka kale isku mid ma hadee.
Faaraxa shaqaysto walaal, mid isagu jeebada ku rito ku shaqaysta mataqaanaa, samaawaadka guud ha la korkoro, laakiin taada qalbigaaga iyo lacagtaada israacday.
Maya walaal, eeg horta quruxdaydi horta dhegeyso.
Bye.
Ninku markuu ku khiyaamayo oo da khiyaamo uu u socdo da walaalay, ninkan qof waxaa la yidhi saacadaad ku baran sanad kuma baratide de ninkaaga dabeecadiisa waa taqaanaa.
Weliba waxay bishii u diri jirtay eeg bishii waxay Bal horta isdhegaysta dee, ha iskula dhuuqina mid mid u hadle.
Maxkamadda waxaan kuugu soo galay mataqaanaa, wallaahi markaan soo qaba ku lahaa ninkaasi markuu kuu soo galay walaal, waxaan diidaya inaad caytanto, afkaaga cay ka soo baxda, laakiin well done, well done, si fiican baad ula hadashay.
Ha, maye, kaas waa wax lagu khasaaray inaad wax lagala hadlo.
Qashin walaal May waa cay weeyaan, nusqaan weeyaan, may caydu walaal ma arag.
Ha, waa qof lagu khasaaro wey, ninka hooyadii iyo aabihii usoo dirteen inuu usoo shaqeeyo ee baridii ragga dhex ruxaya, waa wax laga subxaanlaysta wey.
Raxmaanow bal
Allahuma najayna.
Nusqaan ha.
Ha, oo nusqaan wey.
Raxmaanow, bal mawduuca naga dabagee.
Waan aan kaa tegay labadan Maalinta.
Gabadhii aan abtigu u ahaa ee Haniyeeta maxaa helay? Haniyeeta maxaa helay?